Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna movie reaction oo farcelin ka sameyn doona filimka lagu magacaabo James oo uu sameeyey Puneeth Rajkumarkii geeriyooda, kaasoo dabcan lasoo fasiray toddobaadkan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka box office ganacsiga markii la fiiriyo filim KGF Chapter 2, ganacsiga waalida uu sameeyey 4ta maalmood ugu horeyso, filimka Beast oo Vijay hogaamiye ka 5 maalmood ganacsiga uu sameeyey, iyo Triple R oo isagana 24 maalmood ganacsiga waalii sameeyey. Saddexdaas film ciwaanada sameynayaan. Iyo waxaan ku bilaabana marka koowaad filimka lagu magacaabo James. Balse haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran ku mahadsantihiin si wanaag ku dhaha markas noola fargashiin barnaamijka noo share gareeya. Aan ku bilaabna marka koowaad filimka lagu magacaabo James ayaa toddobaadkan la daawaday oo soo fasay shirkadda caanka ee Fanproj. Sidoo kale tan aan ka daawanay ee Muqdisho Cable TV oo aan tiimka ka mid ahay. Sidoo kale tan waxaan rajeynaya toddobaadkan inaan ku raaxaysteen daawashada filimkaasoo aad iyo aad u macaanaa. Sidoo kale tan waxaa laga daawada qofkii dibadda jooganay ama dabcan heli kara adeega Stream Next online oo baxshaan Fanprojna waa laga daawada. Marka Muqdisho Cable TV iyo Fanproj qofkii labadaba heli kara filimkaas oo ku raaxaystay James. James waxaa ogn inuu sameeyey actorka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar oo sanadkii hore geeriyooday. Mashruucan tiyaatarka waxaa la saaray 17dii bishii Maars. Wuxuu noqday blockbuster noqday, maadaama ilaa iyo 90 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal uu soo xaray, aadna lagu ammaano bandhiga uu sameeyey James. Filimkan sheekadiisa horaan u sheegnay, wuxuu dabcan la siiyey afar xidig ilaa saddex xidig iyo baraa la siiyey. Laakiin toddobaadkan markii aan daawad aniga tayda ka hadla James, waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay mid ka mid aflaanta ugu fiican dhowaanaha la sameeyey. Kama hadla inuu yahay filimka midka ugu dambeeyey Puneeth Rajkumar sameeyey geeri odaga hala amaan igama ah, laakiin daawashada filimkan ha daawaday wuxuu u qalmaa afar xidig ilaa afar xidig bar. Waxyaabaha filimkan horta ammaanta kuwaad iskale waxay tahay, waxaaba u malaysaaba ninka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar filimkan asiga loogu talagalay, sababto eh actionada uu sameeyey waa levelka ugu macaan atoore uu sameyn lahaa. Ficil kasto filimka uu ku leeyahay actionada waa kuwa ugu khatarsanaa dhowaanaan aan ku arka atoore nooc warba ahaada, ama Bollywood ahaada, ama Koonfur Hindiya ahaada. Filimkaas ninkaas actionada loo sameeyey waxaan levelka ugu sarreeya actionada, caadi maahan. Dhinaca kale sheekada filimkan waxay sheeka qaab aad u wanaagsan, qaabkay ku bilaabanayso iyo qaabkay isugu xiran tahay, iyo soo kale dabcan sheekadiisa qarsan oo ku aadan inuu dabcan yahay nin military ka tirsan, saaxiibkiis dhibaato loo geysanaya, qoyskiisa aargudanaya, inuu dabcan iska dhigaa shirkad dabcan arrimaha amniga ilaaliso si uu dabcan laadariintii dadka daroogada ka ganacsada gacanta ugu soo dhigo. Wuxuu ahaa marka filim isku xirxiran sheekadiisa, laakiin aad iyo aad sheekada loo fududay, la fahmi karo. Laakiin waxa highlightka waxay tahay, waxaaba u malaysaa Puneeth Rajkumar filimkan inuu daawadaashiisa macsalaama ku dhahay sida dabcan highlightka loo sameeyey. Sidoo kale tan ogaada, mashruuca markuu geeriyooda kadib waa lagu dul shaqeeyey oo dabcan waxaa loo sameeyey waxyaabo badan oo aad iyo aad loogu buunbuuninayo performancegiisa dhanka markay noqoto actionada. Laakiin actionada uu sameeyey waxay ahayn another level ahayn. Isku soo wado marka mashruucan aniga dhankayga waxaa siiyey afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaan siiyey. Haddii aad daawato filimka James waa igu raacsan tahay, commentiga soo dhiiba. Haddii aad igu raacsanan, commentigaaga soo dhiibo. Qofkii aan daawan waxaan dhihi lahaa fadlan filimkaas raadi, waa mashruuc dhammaystiran, madadaalo dhammaystiran lah, actionka aan lagu gaarin. Weliba ninka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar filimkan bilo ilaa dhammaad asiga wuxuu yahay aasaas oo garbihiisa ku qaado. Waa mid ka mid a filmadii ugu macaanaa dhowaanaha aniga aan daawado sida aan qabo. Intaasaan kaga gudbaa marka James iyo reaction kooban aan ka sameynay, maadaama saaxiibo kala duwan isoo weydiiyeen inaan la wadaago filimkaas siduu u ah, haddii la daawan karo iyo haddii aan la daawan karin. Marka waxaan dhihi lahaa haddii aadan daawanin James, Baadigoob, waa filim la hubo. Bal markaanaan soo qaadana KGF Chapter 2, wuxuu sameeyey caadi ma ahan. 4 maalmood week endigu dhamaystay, khamiisuu soo baxay filimkan, Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Qaybta iskaba dhaafarta waqooyiga Hindi waxaana la aragoo dabcan la maqlin ka sameeyey. Axadiina wuxuu soo xaray 50 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka 4 maalmood oo isku xigta filimkan ganacsigiisa 40 karoor hoos ma uusan kaga dhicin, taariikhda weligeed ma aysan dhicin. Sidoo kaletana wuxuu noqday week endiga tirsiga filimka lacagaha ugu badan soo xaray, maadaama filimkan 194 karoor ganacsigiisa lacagta nadiifka uu ka tilaabo waqooyiga Hindiya. Marka ogaada, Bollywood waxaa kusoo duleen koonfur Hindiya. Hadda ka hor Bahubali 2 burburiyey, haddana waxaa imaada KGF Chapter 2 oo score kasta yaala filimkan cagta ayuu mariyey. Rocking Star Yash filimkiisa xiisaha badan intaas kuma ekada waxyaabaha laga daawacaya. Sidoo kaletana filimkan ogaada, ganacsigiisa haatan wuxuu ka tilaabay 500 karoor ka tilaabay. Waa dibid iyo dal, wuxuuna u muuqdaa filim aan la celin karin. Sidaa darteed marka toddobaadkan waa toddobaad kale barwaaqo ah oo fanki Hindiya muujinaysa mashruuc aan la celin karin. Shabakada Box Office India waxaa leedahay KGF Chapter 2 hadda waa blockbuster, wuxuuna ku socdaa siduu ku noqon lahaa all time blockbuster, maadaama wax waali uu sameeyey 190 iyo dabcan 4 karoor ilaa 193 karoor intuu udhexeysa lacagta nadiifka ay kusoo xiray tirsigiisa 4 maalmood. Maanta Isniin ayaa la fiirin doonaa filimkan. Haddii uu isceliyo, hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa dabcan blockbuster taariikhi iyo uu ka gudbi doonaa. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la fiiriyo, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, hadda KGF Chapter 2 filimkan wuxuu maraa 550 karoor ka tilaabay, oo weliba qiyaasta xilli hore waxaa lasoo daabacaa 550 karoor intuu dhaafay ayuu wuxuu maraa 500 iyo dabcan 58 karoor. Waxaa macquula 550 karoor ilaa 560 karoor inuu udhexeeya ganacsiga tirsiga 4 maalmood. Marka horena waxaa la qiyaasaya inuu kusoo xareyn doono, ogaada, 500 karoor. Triple R markaa laba bardhigno filimkaas, Triple R 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 500 karoor. KGF Chapter 2 marka la fiiriyo 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 550.
50 karoor ilaa dabcan intuu udhexeyso 560 karoor. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qayban filimkan haatan waxay saami ahaan ka heleen 278 karoor ayay dabcan saami ka heleen ilaa inta udhexeyso 280 karoor. Mashruucan waxaan dabcan dhan markuu noqdo 700 karoor uu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad lacagtan soo celin karaa, maadaama 4 maalmood uu kusoo xareysay diiwaan gashan 560 karoor. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa markii aan fiirino Beast, qaybta Tamil Nadu ganacsi fiican uu sameeyey, laakiin qaybta Afindiga ee Raw loo baxshay filimkaas wuu burburay. Dhammaan gobolada kale Hindi wuu liitaa, laakiin markii laga reebo Telugu dhexdhexaad uu ka yahay iyo Tamil Nadu uu dabcan ganacsi fiican ka sameynaya. 5 maalmood oo tiyaatarka filimkan saaray sida haatan u diiwaan gashan, waana mid kamid a filimada dabcan Vijay uu sameeyey kuwooda sheeke ahaan liito, laakiin waxaa badbaadinaya awoodda Thalapathy Vijay keliya ayuu filimkan ku gadmaya. Sida haatan u diiwaan gashan mashruucan, saaxiib, wuxuu dabcan soo xariyay lacagta nadiifka eh 110 iyo dabcan 3 karoor ayuu soo xariyay muddo 5 maalmood. Waxaan ka hadlay lacagta net moneyga dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Ogaada, lacagta ugu badan wuxuu ka soo xariyay dhankaas iyo Tamil Nadu. Sidoo kale tan canshuurta ka horan wuxuu keenay filimkan 130 karoor. Waxyaabaha caawiya waxaa qaybka suuqada caalamku si holac kaga gadmay, maadaama 54 karoor ee bar ka soo xariyay filimka Beast. Waxay kaga dhigantahay ganacsigiisa haatan dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, in filimkan 180 karoor uu ka tilaabay oo wuxuu sii maraa dabcan 185 karoor ay haatan la xaqiijiyay. Weliba 185 karoor bar ayaa meelaha qaar ku daabacan. Tani waxay ka dhigantahay, daawadaasha qamada, filimkan haatan qolyaha cajaladaha qaybeen saamaan inay keenan filimkan 94 karoor share ayuu dib usoo celshay. Waa guul kaloo lixaadli u gaaro Thalapathy Vijay. Saa darteed marka 185 karoor bar filimkan hadduu maray, waxaan dhahnay 300 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqon karaa, lacagtaasna wuu soo celin karaa sidan haddii uu ku socdo. Marka Vijay filim aad iyo aad sheekadiisa loo liiday oo qolyaha filimada ka faarada hal xidig iyo bar siiyeen, qaarkood laba xidig ee siiyeen, ayuu garbihiis ku gadaa. Sababta wax saaran maha lacagtaas uu soo xariyay 5 maalmood. Haddii aad hore kale u ahaan lahaa, hubanti ahaan filimkan intaa muusan gaarin. Laakiin ogaada, creditka ugu weyn waxaa iska reer Tamil Nadu oo mashruucan si weyn u garab istaagan. Laakiin markii lasoo aado waqooyiga Hindiya, magaca filimkan Raw loo bixiyey, 5 maalmood ganacsigiisa wuxuu kusoo xareeyay 1.75 karoor kusoo xareeyay, taas oo ay ka dhigantay inuu burburay. Saa darteed marka mashruucan way iska diideen dadka waqooyiga Hindiya ee Tamil Nadu iyo Hindiya inteeda kale ka gadma. Weliba Tamil Nadu markii la fiiriyana 92 karoor ayuu ku dhawaaday lacagtu kasoo xareeyay, taas oo ay ka dhigan tahay marka guusha ugu weyn Tamil Nadu ka gaaray iyo suuqada caalamkaas si weyn u kaabayaan. Dhinaca kale, Triple R 24 maalmood ganacsigiisu iska wataa. Filimkan Ram Charan iyo Junior NTR hogaamiyaal ka yihiin wuxuu noqday blockbuster taariikhi markii ganacsigiisa guud isugu daro. Qaybta afindigana blockbuster ka noqday, qaybta af Teluguna wuxuu ka noqday all time blockbuster. Filimkan S S Rajamouli uu directorka qaybta afindiga looma geli karo, xitaa haddii uu haysto tiyaatarada filimka lagu magacaabo dabcan KGF Chapter 2. Waxaa u suura gashay weekendigiis afraad inuu soo xareeyo 10 karoor lacagta nadiif ka tilaabay. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag u dhexeysa 250 karoor ilaa 254 karoor. Weliba 254 karoor soo xareeyay filimkan 24 maalmood qaybta afindiga lacagta nadiifka ah. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster. Laakiin waxaa le darajada haatan u haysto sanadkan 2022 filimka lacagaha ugu badan soo xaray qaybta afindiga ah waxaa kaga dabcan kala wareegi doona maanta Isniin KGF Chapter 2, maadaama Chapter 2 tirsigiisa 4 maalmood kusoo xareeyay 194 karoor. Waa hubanti Triple R oo dabcan 24 mara 255 karoor inuu ka tilaabi doono KGF Chapter 2. Waxaan ka hadlaynaa waqooyiga dabcan Hindiyan ka hadlaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R markii aan filnay ganacsigiisa guud dibad iyo dal muddo 24 maalmood lama celin kara. Haatan wuxuu maraa worldwide gross filimkan 1000 iyo dabcan 80 karoor ayuu maraa, taasoo ka dhigantay hubanti ahaan sidii la qiyaasaya 1100 karoor wuu gaari doona. Waxaa la islahaa KGF Chapter 2 iyo Beast imaadan awgeed filimkan ma sii shaqeyn doona, laakiin waqooyiga Hindiya suuqada caalamka marka la fiiriyo Telugu si weyn kaga gadmaa, taasoo ka caawisa hadda inuu marayo 1080 karoor. Hubanti ahaanna wuxuu gaari doonaa 1100 karoor cimri ahaantiisa uu gaari doonaa. Sida hadda dabcan lasoo daabacay mashruucan, waxaa dabcan tiimka filimkan iskale profit faa'iida ahaan ee keenan ilaa hadda lacag waali ah oo gaaraysa 100 dabcan 33 karoor ayaa faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster dhammaan luqadaha kala duwan. Marka horena waxaa lagu iibsaday 451 karoor. Shareka guud ee filimkan laga helna haatan wuxuu maraa 586 karoor. Sidaas ayuu blockbuster taariikh ku noqday. Marka toddobaadkan sheekooyinkan soo qaadan waxaa ugu weynay James oo aan ka sameynay movie reaction oo Puneeth Rajkumarkii geeriyooda, kaasoo la wada ammaanay, bandhigiisana aan ku qiimiyay afar xidig, iyo saddexda filin oo Koonfur Hindiya dabcan tiyaatarada heestaan KGF Chapter 2, Beast iyo Triple R ganacsiga kaga bana. Macluumaad kasta barnaamijkan kusoo qaadanay. Macluumaadkii barnaamijkan intaas nooga egyihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.